Wuxuu dejiyey magaalada Riyaad guri weyn oo ayada iska leedahay, hanti iyo maalle intay rabtay buu gacanta ka geliyey. Maxay ku heshay? Istikfaartii ay badisay iyo laa xawla walaa quwata ila billah. Farajka Ilahay dhawadiisa fiir. Waa gabadha jumco kasta masaajidka tugsanaysa. Inay noqotay magaalada Riyaad gabadha ugu taajirsan, ninka ugu taajirsanaaba Ilahay gacanta u geliyey. Hal qiso oo istikfaarta laga helo. Qisadan istikfaarta iyo dembi dhaafka ku saabsan waa qiso runtii cajiib ah. Qof kasta oo muslim ana raad iyo ta'hiir bay ku reebi. Waxaa wariyey Alimaam Xafiid Atusuuri, wadaad la yihahdo, asagana ku dhacday oo qabsatay arrintaas. Wuxuu leeyahay sheekhaas: imaam baan ahaa ardulmamlaka meel ka mida iyo masaajid imaamka ahaa. Asagaa naftiisa warinaya qisada. Wuxuu leeyahay maalin kasta oo jumco ah haweeney baa imaataa masaajidka oo albaabka istaagtaa, dadkay su'aalataa inay wax siiyaan, ilxaax way ku celcelisaa welitaba si shadiid ah in wax loo siiyo. Maalin walba way jumco kasta imaataa. Maalin dambaan weydiiye, waxaan ihi islaantan maxay tahay xaalkeeda? Waxaa la islaantan waa islaan agoomaley ah, ka jamca ka jamcay masaajidka imaataa, muslimiintay wax weydiisataa. Hadda dadku waa iska ibni aadamku wixiis waa iska yaryahay, wax maalmihi hore wax la siiyaba maalintii dambe waa laga reebtay. Wuxuuna markaan khudbadii dadka maalin jumcaha khudbeeyey oon sunnaystay, yaa imaamku wuxuu leey meeluu ka baxo. Meeshii markaan ka baxay, fa idaa hiya qaa'ima, waaba islaantii oo taagan. Markaasa waxay tihi imaamkii masaajidka ma adiga ahaa? Waxay tihi yo jumcadan imaan jiray, dadkan wax weydiisan jiray, waa la isiin jiray, maanta waxba ma helin. Markaasaan bal xaalkaada ka warran. Waxay tihi agoomeley baan ahay, cid ii biisha iyo ii masruuftana ma hayi, anigana meelaan ka shaqeeya ma laha, wixii maalintaa meesha aan ka helaan ilmaha ku biilaan. Waa qiso runtii cajiib ah wey. Waxaan ku idhi buu idhi inaan aniga maanta wax ku siiyo iyo inuu qof kale waxba ku siiyo macno ma lehee, intaadan ummadda soo aadin oodan wax weydiisanin maxaad Rabbigaa wax weydiisan weyse? Maxaad Rabbiga iltijaa weydiisan weyse? Waxay tiri buu ihi gabar wanaagsan baan ahay, faraa'isha waan tukadaa, cibaadada waan ku fiicnahay. Markaasaan idhi buu ihi naseexaan ku siini, bal sunnooyinka calayka binawaafil, horta sunnooyinka badi. Gurigaada markaad u laabatana, asagaa naftiisa ka warramaya, gurigaada markaad u laabatana adiga ilmahaada istikfaarta badiya, waxaa kalood ku dartaan karira ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah. Istikfaarta badiya kuna kordhiya oo ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah. Gabadhi way noqotay, ilmihii u noqotay. Arrintii baa iyadii carruurtii bilaabeen. Jumcadii dambaa soo gashay buuri, waan tujiyey, islaantii baan raadiyey, waan waay. Jumcadii labaad baa soo gashay, waan raadiyey, waan waay. Jumcadii saddexaad baa soo gashay, mayn imaan. Saddex jumcay maqanta. Markaasaa wuxuu yiri xoogaa naftayda waxaan dareemay inaan bal gabadhi raadiyo. Taleefon baan raadiyey ilaa markii dambe jiiraankaadaan helay, dariski, dadkii dariska u ahaa. War gabadhaa bal ka warrama. Waxaa la gabadhii way guurtay. Hadda miskiin bayba ahayd, agoonle, waxay ku guurtana mayn haysanine, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waxay noo sheegtay imaamka masaajidka inuu naseexo siiyey oo uu ku yidhi adiga ilmahaada istikfaarta badiya oo waxaad ku celcelisaan laa xawla walaa quwata ila billaah. Arrintii bay bilaabeen. Hal wiik markuu ka soo wareegay jumcadii koowaad oon la gaarinba, waxaa u imaaday nin taajir ah, wuu guursaday ayadii, ilmihiiba wuu qaaday. Wuxuu yidhi ninkii taajirkahaa baan raadiyey telefonkiisa, ninkii baan la hadlay, war waran nabad, gabadha hebla la yidhahda bal ka waran. Wuxuu yidhi sheekh masaajidka imaamka ka adma adiga ahaa? Wuxuu yidhi nin yahow waxaa igu dhalatay habeen habeenada ka mid inaan seexan waaye, riyaa la igu imaaday. Waxaa la yidhi gabadha heble la yidhaahdo ee meel fulaan joogta ilmaheeda ku rafaadsan, ninkana waa nin taajir ah, magaalada Riyaad waa ninka ugu taajirsan buuri, bal cumuuman wuxuu yidhi ardulmamlaka ragga ugu taajirsan ee la yaqaano ku jira. Waxaa la yidhi bur gabadhaa ilmaheeda u kaalmee, gabadhaa heble la dhaho iyo ilmaheeda u kaalmee. Wuxuu yidhi waaga markuu baryay gaarigayaan soo qaatay, hooyadana waa isoo raacday, cunto dhacaam iyo wax baan isku soo darnay. Gabadhii baan u imaanay, waxaan idhi buuri bal warrama, maxaad samaysaan? Waxay tidhi buuri imaamkaa naseexa isiiyo, wuxuu yidhi guriga markaad tagto adiga ilmahaada waxaad badisaan istikfaarta badiya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahna ku badbadiya oo ku celceliya. Arrintii baan bilownay, arrintaasaan bilownay oon ku jirnaa, Ilaahay baana makhraj ka sugaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan ma arkaysaan oo cunto iyo aradbac iyo dacaam ah waa irsaaqad Ilaahay iniga ina siiyey, Ilaahay baana aniga isoo qaaday, arrintaa aad samayseen baana sabab u ah. Waatana hooya gacantu ka geliyey. Markaan wuxuu yidhi soo laabnay oon aniga hooyada gaarigii aan soo gallay, bay hooyada waxay tiri buu yidhi, yaa bunay, wiilkaygiyow, gabadha waa gabar yar oo da' yar, waana gabar cafiifo ah oo gabar dhowrsoon oo diin leh. Low haddaad guursan lahayd si aad ilmaha oola koriso, qalbigeedana aad u kabto. Maxaana bes waa diyaare, orodoo ii soo weydi inay ogoshahay. Hooyadii baa soo noqotay, gabadhii baa u maatay, waxay tiri waa diyaar. Gabadha reerkeedubuu ka doontay, waa loo nikaaxay, wuu raray iyadoo dhanba, waan qaaduuri. Wuxuu dejiyey magaalada Riyaad guri weyn oo iyada iska leedahay, hanti iyo maalla intay rabtay buu gacanta ka geliyey. Maxay ku heshay? Istikfaartii ay badisay iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Farajkii Ilahay dhawadiisa fiiri. Waa gabadha jumco kasta masaajidka tugsanaysa. Inay noqotay magaalada Riyaad gabadha ugu taajirsan, ninka ugu taajirsanaaba Ilahay gacanta u geliyey. Guri intaa la eg oo intaasoo qol ka kooban, xoolihii dhan baa gacanta loo geliyey bisababi istikfaar. Culays ma ku haystaa? Deyma ma la kicilaada? Faqri iyo hanti yari ma lagugu imtixaamay? Istikfaarta badi, hamigaada iyo murugtaadana Ilahay meelaad ka baxdo ayuu Ilahay ku siinay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.